Markaan la hadlaynay Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre, aan gabaygii Geedigii la Raray u tiriyey, wuu ooyey. Nin Soomaali u ahaa, ilin baa ka timid. "Waa run, waa run, waa run," buu yidhi. Oo muxuu ahaa gabaygu? Sifu ahaa kan wiilku tirinoo kale kuma tirin kara gabayaashii. Geedigii la raray, hawlihii gubadka loo jiidhay, gindhidh iyo raggii goobba iyo gooro koru dhaafay, diri goonyaheedii waxaan geriga laydaynay, gool uma qalaynina, waxaan garowga ruugayna garowga. Gabal dama hameenkoo gam yidhi gamashigii dayrta, gudgudiya hillaac soo kaciyo garami xoogowday, cirgambiyan gufaaciyo hir mirtimid guiya xaysooray, gurmago'an galool foodhyaya iyo guri uu reer yaallay, qansax gibina goys kaynbilcila garow cadaad yeeshay. Soomaaliga hadduu idinka weynaada raalliga hada, waa afkanagi daadanadii. Gurmago'an galool foodhyaya iyo guri uu reer yaallay, qansax gibina goys kaynbilcila garow cadaad yeeshay, kala gaadhi maaye gag iyo geeda xaranf yeeshay. Laaga doonti webi guuxaya iyo gebi iyo xaasjiifo, annagoon isgaranayn waxaan goor mugdaa jeedhnay. Wuxuu gowsa weynoo libaax geesta naga raacay. Gurxankiisa goortaan maqliya gaadmadiiyo xeesha, waxa ay gadoodeen nafti geesta qaban weyday, een marada gaabsaday sidii geelna shubi doona. Garmuujiya murtuud, garmuujo iyo irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn waa afruush, raalli ahow. Waa xadhkaha miinada lagu dhigo, miinada xadhkaha garmuujiya irtuud baa leeyahay. Raggii Kuuriya ninka dhafoorka xiiran aabbihii wax soo baray baanu ahayn. Halka nina annaguhu saddexda xabadood midba meeshuu rabuu kaaga dhufan jiray. Etoobiya waxaanu ku jibirnay shiish buu ahaa iyo miino. Garmuujiya irtuud iyo xadhkaha aan la garanaynin, gargaariya waxaan miino dhigay goor la wada jiifo, annagoo gurgowran waxaan gacan ku haasownay. Rag miino dhigayaa ilama hadlaye. Gudguduudku waa beri wuxuu lagu galaal xoolay, gawaadhidii la soo diray wuxuu ololku gowleeyey. Soo huraalayaal iyo maad arag waxaan ku gubnay. Geetaay wixii uu lahaa ee gadhka iyo haystay kolla uma garaabina, waxaan soodhka sii geliyey. Waxaan gaas la soo diray ku idhi keligiin googoosta gacanla'aan. Markii ay galgalatay ee kuftay ee laysku gaagbeelay, dibugurashadaydii markaan goosan idil waayey, waxaan golongolee dhuubtay gorodda laadlaadshay een gobo ka siiyeen ilmada horseega gooye. Galsha dhiiga goob lagu rogmadoo geesi ku idlaaday, mooraal gaabtay, gaajiya harraad dhididka gowlayni, gubaabadeydii waxaan galab u qaadaayey. Gujiyay waxaan lahaa goolkii baa hadhay. Waxaan isgubaabiyey geeltir ka ururshay, ragga hore iga dhammaaday. Gonfi iyo badeel iyo abley gudubmo xiiraysa, bir la gubay, gamaan xalay la dila, sira garaaraystay, guryo dumay, gidaar soo rogmaday, fooqyo kala guuray, gaal uur la soo dhahay gasheen, gaban la soo dooxay, nafaan gu'i gariir tah ka bixi, galalafka yaabtay, gaardiiyo ciyaar waxaan ku maray gool intaan dhaliyey. Guri iyo sidii Maxamed baan ugu gadaanaa, guul iyo barwaaqan lahaa isku gaadhaan. Giiryaalihii cararay iyo inan gandoofaarle, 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 giiryaalihii cararay iyo inan gandoofaarle, niman gacal awowgii waxsin gurina soo oodin, golid iyo dawacadii fadhiyaani gadaashayda, gandi iyo daqsiba waa jiriyo geedxun oo idil. Inkastoo guracanyo midhkaa dadu ka guuxayo, gowloliyo gurraba waa jiraa guulahay magan. Gamaaraydii oontay fadhiyay godada hoosteeda, maanigaa gadaal ii fiireedhi wax iga gaadaayey, ilaa Soomaaliya ay dhabar jabisay, Xabashi waan ka adkaaday. War maanaha gadaal fiireedhi wax iga gaadaayey. Gurigood baa nimanku waa gaalo kaadheen. Garaadii waxay doonayeen googoo lacageed. Waxa laygu gelayaana waa xaajo gooni ah, waa garangarti wiilashiiyo gadow wadaameed, waa googa cadalaysiyo leyla goboley, goday iyo gayiga loo degiyo xeraxun geesteeda, xidhkii gowla laaliyo gabriya miiro gudahooda, gumarray gargoorkii dushiya gowga iyo laago, garasay guryaha yeyle iyo goolla iyo qaali, goldullaan garaac iyo intaa geeska cobaleeya, dayaaraadka guuxa wuxuu galab isdhaafayey. Garnayl iyo wixii foosta weyna lagu gowsiiyey, gaban fiigay oday gaabiye, habarku xuushowday, geel iyo wixii adhi ku go'aya gam laga siiyey. Annagiilalyado maleditan iyo goortii wargeydhow gar waa loo dhintaa goob la joogaba. Waa Maxamed Siyaad Geydhuhu.
Ninkaan la hadlayo, wargaalada raggii jaray maxaa godobta weyn saaray? Annaga hogaamiyaha oo dhan baa nala xasuuqoo nala xidhay. 20 jirow walwaal baa nalagu riday, meela cadcadda laga arkay, saa iyagu isugu sharfaan markaanu xorayno waddankii, saa iyagu isugu sharfaan. Wargaalada raggii sharay maxaa godobta weyn saaray? Maxaa gool caddaan soo qalle gulubi noo dhibay? Gulubi waa tan, waa lafta adhuunta unbaa lay qabsada Soomaali Galbeede. War annagaaba awrka soo qalle, maymay idigu tanaadleedi. Maxaa gool caddaan soo qalee gulubi ii dhiibay? Gugadaay maxaa maatadii garowga loo siiyey? Maxaa gowsaweynoo libaax goodir ka adkeeyey? Maxaa gorayaheegii ka furay lagu garqaadaayey? War gabadhiyo ninkeeda maxaa garabka weyn siiyey? Gabadhaa garan maysaana, waxaan la hadlay waa rag, waa Cabdiraxmaan Leys iyo gabadheen Maxamed Saadis qabeen labada halkaan ku sheegay. Annagiina boodhba gool baa nalagu goray. War gabadhii ninkeeda maxaa garabka weyn siiyey? Oo maxaa geesbaciidka warmaha looga garan waayey? Waa waxaydan garan karin dadku, rag baan la hadlay. Magan yiri garhkiiba ay maray oo ruux gadaanahay, markaasu garhku ay maray la soco ilaa maalinka inay socotay hawshu idinka keliya ismoodi. Waxaan caddaaday baa markaa ay maray. Magan yiri garhkiiba ay maray ruux gadaanahay. Gidigiiba hadalkii marka laysu wada geeyo, alla maxaan gugaygon yaray gobadii kuu sheegay, gabal noo ridaa iyo caddada gibilka taagnaaba in layna xasuuqaa la dabcoo layna soo xarayo kii inagu dhacay 80-kii oo kale kuwiina daba maray. Hawaas baan maraynay markii la yidhi saddex nin baa la kiraystay oo Soomaali ah, oo waa kuuma? Waa Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Tuur. Oo maxay la tageen? Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya, haye, 30,000 oo reerkooda ah oo dhaforqiiq iyo mujaahidiin loo bixiyey. Wax lagu jihaadiya waa annaga ogoba, halkaa wax jihaadu ma olin. Xanuunadana gaadhay iyagoo carruurahooda way soo rareenoo degmooyin baa la dejiyey, ilaa Xarshin, ilaa Daroor, ilaa halkaa. Alla dadkaygu gobsanaa, miyaad cabaad naga maqashay? Waxa lagu laynaya Hargeysa iyo meelba lagu dilay waa ciidanka Etoobiya iyo mujaahidiintii xasuuqaysa qaxootiganaga. 152,000 oo Soomaali Galbeed iyo Caabudla lagu dilay. Diiwaanka waxaa ku jira UN-ta. Waxaanu iska hadlayna maaha, isagu saal gabadha ma keeni karo. Miyaad oohin naga maqashay Soomaali Galbeed? Shib 12,000 baa bambalaayo webiga la raaciyey. Waa walaaladano, waa raggaan ugu tagnay walaalnimada iyo islaamnimadaan dhabarka gelinay. Xabad bay noo quuri waay, webiga la raaciyey. Faarax Gubadley, Cabdulaahi Yuusuf Galdogob ayuu 80 ku dilay, asagana 30 baa ka dhimatay. Mingisi baa yidhi: "Waa imisa?" "Aniga 80 baa dilay baa xoogga dalka antes, adiga 30." Dhimir andhilaa isku dar buuri, maxaad kala qaadi? Ii buuri, indhaha lagu dhuftay, katiirada lagu tuuray. Dad baad ka dhalateen goba oo nikaax ku dhashay, maca awowgiinna horaa nasabaha waadna ku dhiman doontaan. Iskabelihi faan maaha. Qofka hadduu dhiqaalaa yahay oon hooyadii la meherin, weligii gaalku daba socon. Nikaax xalaal hadduu ku dhashayna, weligii lagu kari maayo gaalo. Xaqiiqaan idiin sheegaya. Maxaa shalay igu dhacay? Ka ima kaa gabigii Maxamed Siyaad. Maxamed Siyaad waxaan ku dhow gudcor naga rartaa iyo hadhkii gibilka taagnaaba, gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgurisaanba, markaan guuro geediga xigaa kuu gar weeyaan, wala naga dambayn mays baan. Ma dowlad baa naga dambaysa? Markii laga soo xaq waa kay naga soo daba carraabay. Ka noqoto diyaaradda kor u kacdo, waa inta cimrigaaga dhexda ah. Hawada markii la tago buskud baa la cunaa, waa la soconoo baylkaa la iska furay, wataa hawada, wakaa rag iska celi, naaga bannaanka mari, wakaa waxbaro, rag iska gumaysa, gumaysiga kac, wakaa 200oo meel markay u jirto diyaaraddu garoonkii ama 500, qof walba kursigaa ku noqaa la odhan, baylkana waa la xidhan, kolba tartiib bay hoos saasay odhan saa saa. Annaga hadda taayadu taayiradii bay la baxday, taayiradii qolada hawada ku jira kuwa sii fuuli midna shaqada nada maaha, laakiin furayaal badan baa wadana, furo badan oo qolyihiinana u baahan hawada ku jira. Shay walba taariikh baa laga reebaa. Waxii hore igu dhacay een ka calaacalayey, tan dambaa iiga dareed aniga.